Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo dunida ku joogtaan. Barnaamijyadeena maanta waxaan ku maqli doonaa wararka ugu door kuran geeska Bariga Afrika iyo kuwa caalamkaba. Haddaad nagu cusubtahay, waxaan ku xasuusinaa channelka noo subscribe noo saarto. Haddii aan la joogtayna, muuqaalka noo la gareyso si uu gaaro saaxiibo wanaagsan si adigoo kale. Haddana aan gudagalno barnaamijyadeena, isla socod wanaagsan. Ciidamada cirka iyo badda Shiinaha ayaa isku hareereeyay jasiiradda Taiwan, iyada oo maamulka Shiinuhu sheegay in tani tahay digniin adag oo loo dirayo maamulka gooni-goosadka ah, sida ay hadalka u dhigeen. Kuuriyada Waqooyi waxa ay isu diyaarinaysaa inay jarto waddooyinka iyo jidadka tareemada ee xadka aadka loo ilaalinayo ee ay la wadaagto Kuuriyada Koonfureed, iyadoo xiisadda labada dhinac ay sii xumaanayaan muddooyinkan. Dhaqaaqyada Falastiin iyo Lubnaan waxa ay dagaal aan waxba la isula hadhin kula jiraan Israa'iil oo duulaan ku ah, iyada oo Yuhuudda si kastaba ugu guuleysan weyday. Si kastaba ha ahaataba, oo ay reer galbeedku garab ugu heshaba. Hase ahaatee, Iiraan waxa ay sheegaysaa in ay khadka cas ka gudbi doonto haddii ay Israa'iil duqeyso xarumaheeda nukliyeerka. Ruushka iyo Ukraine weli waa dirirayaan, sidaas oo kalena ciidamada Suudaan weli waa dagaalamayaan iyaguna. Ugu yaraan laba askari oo ku dhaawacantay iska horamaad ku dhex maray duleedka waqooyi ee magaalada Badhan ciidamada Puntland iyo ilaalada guddiga siyaasadda Maakhir oo doonayay inay galaan magaaladaas kadib socdaal ay ku marayeen gobollada Sanaag, Highland iyo Bari. Magaalada Badhan hal qof oo shacab ah ayaa ku dhintay, mid kalena waa ku dhaawacmay kadib markii shacab mudaharaadaya ay rasaas ku fureen ciidamada Puntland ee gobolka Sanaag. Kaxsanaanta magaalada ayaa saa ka bilaabatay markii ay Puntland hor istaagtay ciidamo ay wadeen guddiga siyaasadda dhaqdhaqaaqa Maakhir oo uu hogaaminayo xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore, iyada oo guddiga oo keli ah ay magaalada galeen, sida aynu xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Waxgaradka magaalada ayaa hadda wada waanwaan ay ku dejinayaan xaaladda labada dhinac. Weli ma jiro mid ka hadlay xiisadda. Guddiga siyaasadda dhaqdhaqaaqa Maakhir ayaana lagu dhisay shir siyaasiyiinta gobolka Sanaag, Highland iyo Galbeedka Bari ay bilihii lasoo dhaafay ku yeesheen caasimadda Muqdisho, iyagoo oo kolkaa sheegay inay doonayaan ayo ka tashiga siyaasadooda. Waxaase ay mas'uuliyiinta Puntland ee deegaanadaasi ku tilmaameen siyaasiyiin ee dowladda federaalka Soomaaliya oo adeegsanaysa Puntland. Dowladda Mareykanka oo ka hadashay colaadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay sheegtay saraakiil sarsare oo Mareykan ah ayaa ka daalay colaadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku saabsan marinbiyoodka badda cas, taasoo Muqdisho ay ku mashquulsanay 9kii bilood ee ugu dambeysay kadib markii Addis Ababa ay si cad u shaashaacisay ujeedka qabsashadeeda. Itoobiya ayaa heshiiskan la gashay Somaliland oo gobol oo ka go'ay Soomaaliya. Heshiiskaas oo haddii uu hirgalo waxay heli doontaa 20 kiiloomitir oo badda cas ah oo ay ka dhisato saldhig iyo deked ay ku bedelato in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Hase ahaatee, gebi ahaanba dalka Itoobiya maanta waxaa laga xusay maalintii calanka, iyadoo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyadana laga xusay maalinka calanka Itoobiya, iyadoon ahayn gebi ahaanba kana soo jeedin gobolkaas laga xusayo. Madaxweynaha Masar ayaa ku adkaystay in maamulkiisa uu difaaci doono webiga Niil, iyadoo oo uu dhexda ka galay khilaaf weyn oo kala dhexeeya Itoobiya kadib dhismaha biyo-xireenka Jane Resource Dam ee ku teedsan webiga Buluuga Niil. In muddo ah Masar waxay ku eedeynaysay Itoobiya inay hoos u dhigtay biyaha hoostooda maraya, taasoo saameynaya kumanaanka kun ee habnololeedka ka raadsanaya dalkaasi Masar. Masar ayaa u soo jeedisay in saami qaybsiga lagu buuxinayo biyo-xidheenka, fikirkaas oo ay diiday dowladda Itoobiya gebi ahaanba.